Tababarkan ku saabsanaa xuquuqul insaanka oo muddo 3 maalin ah ugu socday magaalada Baydhabo, saraakiil iyo saraakiil xigeeno oo ka socday taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa soo xiray oo ka qayb galay taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka xubno ka socday. Qaar ka mid ah khubarada saraakiishan iyo saraakiil ku-xigeenada casharada siinayay ayaa ku dheeraaday ka hadalka xuquuqda muwaadinka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la yidhaahdo wacyigelinta. Ciidanku hadduusan wacyigelin lahayn, uusan lahayn baraarujin, hadduusan lahayn waxyaabaha la yidhahdo wax celin kara. Inkastoo marka ugu horeysaba ciidanku markii discipline ahaan lasoo dhisayo, aasaasi la tuso ama la baro wax walba oo celinaya, haddana taas ayaan rabnay annagu ka duuleyna taliya inaan kor usii qaadno aqoontooda habka maaragtay xuquuqul insaanka, genderka, maxay ahayto child protectionka ama badqabka carruurta.
Background yar, waa marka labaad oon Baydhabo imaanayo oo training SNA. Taasna waxay tusaysaa xoogga wadanka iyo maaragtay amniga ina maaragtay muhiimad weyn ay leedahay. Waxaan uga mahadcelinaa Ministry of Defence iyo taliyaha maaragtay qeybta 60 ee Baydhabo. Mashruucan waxaa maalgeliyay safaaradda Ingiriiska. Ujeedadana waxaa waaye waan aqoonsannahay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan maxaa la dhahaa 60th Division, inay yihiin dad maaragtay aada u tababaran, dad maaragtay bulshada u jajaban oona diyaar u ah hooshe.
Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka ay wanaajiyaan la dhaqanka bulshada, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan in la askareeyo carruurta yaryar.
Waxaan u malaynayaa brief yar baa nala siiyey oo ku aadan askaraynta carruurta, gabodfalyada dhaco oo xuquuqda aadanaha ee runtii ku dhex jiro, iyo barnaamijkan la yidhaahdo iyaduna genderka. Waxaan filayaa in intaas ay ku wada dhex jirtay waxbarashadeenu. Waxaan runtii rajaynayaa ama idiin rajaynayaa aqoonta halkan aa ku barateenna inay noqoto mid aada la wadaagi doontaan ama usii dejin doontaan lixdamaad oo wakiil aa ka tihiin oo aa matalaysaan oo magaceedii iyo awooddeedii iyo sharafkeedii iyo inay inku aaminto waktiga intaan la egay aqoontan ee runtii aada wakiil uga tihiin.
Taliska qaybta 60aad oo fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ayaa wada dadaalo xoogan oo ku aadan sidii howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaanadan loogu bilaabi lahaa, iyadoo tababaro anshaxa ciidanka lagu wanaajinayana ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.